Waxaa magaalada Hargeysa, gaar ahaan Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa, lagu qabtay abaalmarinta Cawke Media Award oo sanadkiiba hal mar jeer ay soo qabaqaabiyaan ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja. Munaasibadan waxayd munaasabad si heersaraa loo soo agaasimay, islamarkaasina ay ka soo qayb galeen badiba suxufiyiinta ka howlgala gobollada dalka Somaliland iyo xubno ka socda xisbiyada mucaaradka, mas-uuliyiinta ururka suxufiyiinta ee Solja iyo weliba xubno ka socday xukuumadda. Waxa ugu horreyn halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee ururka suxufiyiinta Somaliland, tilmaamayna ujeedka xafladani, iyadoo taasina ay barbar socod maalinta xuska saxaafadda adduunka. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa:
Waxaynu halkan u joognaa xuska, marka laga tago inaan ku dhawaaqno Cawke Media Award. Cawke Media Award, sidaad la wada socotaan, jaranjar buu maraa, waa la shaaciyaa, dad baa soo xaraysta, wariyayaalo oo warbixina sameeya. Sanadkan waxaa noo farxada inaanu annagoo la jaan qaadayna baahida ay bulshadu kolba leedahay in sanadkan laga dhigay COVID-19 wacyigelintiisa iyo wariyayaasha warbixina ka sameeyey COVID-19. Runtii waxaa jirtay warbixino fara badan oo aada u qiimo badan oo wariyayaal ay kaga qayb qaateen COVID-19. Warbixinahaas markii lasoo diray waa la qiimeeyey, iyagoo qoraal iyo muuqaal labadaba ahaa. Wariyayaashii ugu tayada warbixintoodu intaan soo xaraysatay weeyaan, inaan qalad fahmin, dhammaan annagu maanaan wada qiimeyn wariyayaasha Somaliland ka wada howlgala, waa intii barnaamijkaa soo xaraysatay ee interestka u muujisay. Runtii halkanaa lagaga dhawaaqi doonaa. Waxaa noo farxada sidii caadiga ahayd in gobolladu ay ku jiraan.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto.
Go'aamada saxafiyiinta Somaliland, 9-ka Noofembar waxaa loo asteeyey in saxafiyiinta Somaliland ay xusaan maalintaasi oo ah maalin ay u aqoonsadeen maalin qaran oo ay saxaafadda Somaliland yeelato, maadaamay saxaafadda Somaliland ka duruuf duwan tahay saxaafadda dunida.
Waxaa iyaguna halkaasi ka wada hadlay xubno ka socda xusbiyada mucaaradka iyo weliba xukuumadda oo dhammaantoodba u hambeliyey suxufiyiinta ku guulaystay abaalmarinta Cawke Media Award.
Waxaa sheegi kara mucaaradka ku jira oo wuxuu doono iska odhan kara, siyaasi xukuumadda ku jira. Siyaasigu markuu habeenkii berrita hadal baad meel ku leedahay odhanayo, waa inuu cabsoodo. Cabsidaana idinka abuuri kara. Sida ku abuuri kartaana waxa weeye inaydun wuxuu yidhi inuu run yahay iyo inuu xaqiiqo yahay iyo wuxuu ku salaysan yahay aydun dabageli doontaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waan idin hambalyeynayaa. Insha Allah sanadkan sanadkiisana waa u dabaaldegi doontaan idinkoo intan kasii awood badan oo kasii aqoon badan. Asalaamu calaykum.
Anigu aan ka mid ahay iyo kuwa imika madaxda ka ahina waabay noolyiinba oo way joogaan kuwii markaa aasaaska ahaa. Marxalad saxaafadda laga shaqeeyo wakhtigii ugu adkaa baanu mas-uuliyiinta meeshaa ka mid ahayn. Waxaanay ahayd markii aanu ka bedelaynay idaacad jabhadeed ee aanu u bedelaynay idaacad dowladeed. Waa marxalad iyo shaqo la qabto tii noogu adkayd ee saxaafadiga soo martaa ayay noloshayda ahayd. Waa meel laga helo in magacaaga adigoo da'dana mashriq iyo maqribba laga barto, in meel walba lagugu ixtiraamo oo la isu kaa taago oo dadkoo dhammi ay magacaaga kor u qaadaan. Waa meel waxa ugu qaalisanee kale laga helo. Waa meel qofku saxaafadda uu caburka intuu ka baxo isagu nafiso oo uu ra'yigiisii aanu berri toole islahayn talow wax madaxaagaa ku jiray oo aanad bulshada gaadhsiinin ma jirtaa. Laakiin taa samee hays odhanin oo wax walba ha nagu soo daynin, wax walba ha nagu soo daynin, oo wixii mujtamaca anfacaya oo keliya noo soo daaya.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay suxufiyiinta iyagu kaalmaha sare ka galay barnaamijyadii ay ku soo tartameen ee Cawke Media Award, iyadoo halkaasi lagu guddoonsiiyey laabtoobyo iyo sidoo kale kamarado, bilada iyo sidoo kale shahaadooyin, ayagoo qaar ka mid a suxufiyiintaasina ay dareenkooda cabireen.
Haweysanaya inaan ka mid noqdo tartanka Cawke Award, inaan ka mid noqdo insha Allahu tacaala guulaystayaasha. Ilaahay baana mahadda.
Maantii anigu waxaan ku tartamayay qaybta qoraalka oo aan kaalinta koowaad ka galay. Waxaanan warbixin aan ka qoray sidii uu saameyn ugu yeeshay COVID-19 guud ahaan Soomaaliya.
Cumar, waan ku salaamaya adiga iyo telefishinka bulshada, aad baan kaa mahad celinayaa. Horta dareenkayga aad buu u wanaagsan yahay. Waa markii ugu horreysay aan tartan ka qayb galo, weliba kaalintii koowaad aan ka galay. Aad baan u faraxsanahay.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.